Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Kiin Axmed Official. Gacmo furan kusoo dhawaada, niyad saafi, qalbi walaalo isjecel. Channelka asxaabay subscribe saar, like saar, sii share garay, commentigana waa ii dhiirigelin. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin aada iyo aada u xasaasiya una kulul, waayo waxay tahay fanaankeena Khadar Kenyo oo lagu xiray Itoobiya. Waxa lagu xiray oo hadda annaga si aad iyo aada u ballaaran ee social media aan uga helayno ay tahay in oo dukumentiyo qalada uu watay, marka saa darteed baa loo xirayaa la dhahay. Marka annaga ma naqaano wixii run ah iyo wixii been ah, laakiin siday dadka u hadalhayaan ama hadalhaynta ay u badatay baa taasi ah, annagana aan maqalnay. Marka waxaa loo baahan yahay, waayo waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan qalbi nadiif ah, waa fanaan dad jecel, waa fanaan in badan aan ku naqaano dad jacaylka iyo in uunan aqoonin qof baabasaana, qof baasaana. Hadda mardhow Somaliland iyo dhankaa buu maray. Marka hadda sida Itoobiya buu u tagay, ilaboorkii markuu asigoo kasii deganayo baa la xiray baa la dhahayaa. Marka wixii lagu xirina ma naqaano, waayo dadkii qaarna waxay dhahayaan dukumiinti qalad buu watay. Marka waxa ay tahay Allahu aclam. Marka adduunyadu waxaa u fiican, waayo fanaankeena waa fanaan magac Soomaalinimo noo wada. Mar waxaa loo baahan yahay markii la xiro in ay dowlad kale baa xiratay. Waxaa laga rabaa dowladda Soomaaliya in ay ka hadasho ama waxqabad fiican ay samayso, taasoo ay tahay fanaan Soomaaliyeed waaye, fanaan Soomaaliyeed uu la xiray oo waddan kala shisheeye ah xirtay, in ay dowladda ay ka hadasho, shacbiyadda Soomaaliyeedna ay wada kacaan. Marka dad baa waxaa jiraan "Free Kenya, Qadar Kenya" dhahayaan. Marka wax weyn taa ma soo saaraysa, wax badanna ma soo saaraysa. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inta social mediaha ku jirto in ay xanuunkooda iyo murugadooda ay la wadaagaan walaalkooda Qadar Kenyo, kana xun yihiin in la xiray. Marka waxay tahay haddii fanaankii Soomaaliyeed la xiray, qof wax qabanaysa ayna jirin, qof ka hadlaysa aynan jirin, dowladda Soomaaliya ay iska aamusan tahay, waa qalad. Waayo waxaan ka codsanaynaa aad iyo aad iyo aad u ballaaran aan uga codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay soo dayso fanaankeena Qadar Kenyo, waayo waa fanaan aad iyo aad aan u taageero, aad iyo aadna aan u jeclahay heesihiisa in aan dhagaysto. Marka fanaankeena haddii la xiray oo maanta uu xabsi uu ku jiro oo laga hadli waayo, way dhibaato iyo caqabad badan tahay. Waayo waxaa loo baahan yahay in la sameeyo dhaqdhaqaaq, waayo fanaan Soomaaliyeed baa nagala xirta, soo maahan? In la dhaqaaqo, intii afka ka hadli karto oo ka qaylin karto, cabasho ka gudbin karto, ee afka ay ka hadlaan ee qayliyaan. Waayo waxaa la dhahay afkaagu dhawaqaaga meel dheer buu ku dhacayaa. Marka in aan fanaankeena aan u kacno, aan dhahno fanaankeena hanoola soo daayo, fanaankeena hala garab qabto, fanaankeena wuu xiran yahay, wuxu uu ku sugan yahay ma garanayno, waxa uu qalad uu gadabsado ma garanayno. Marka waxaa waaya dadka hadalhayntoodana way badan tahay, inkastoo Soomaalidu sida badan ay hadalla qaab daran ama ay hubin ay gudbiyaan, annaga aan waxa aan hubno ma jirto. Wixii loo xirayna waxaa soo ogaan karta dowladda Soomaaliyeed. Qof walba oo social media isticmaasho, dhan walba ha naqato, waxaan doonaynaa inaan u kacno fanaankeena Qadar Kenyo, waayo Qadar Kenyo waa qof qalbi daacada, waa qof qalbi nadiifa, waa qof jecel in ay mar walibo Soomaaliya Soomaalinimo u taagan. Marka waxaan dhihi lahayn dowladda Soomaaliya 100% waxaan ka codsanaynaa, annagoo codka Soomaaliyeed aanu nahay, shacbiyadda Soomaaliyeed aanu nahay, inayn walaalkeena Qadar Kenyo, fanaankeena Soomaaliyeed, noo soo daayaan. Ay dowladdaas kale haysato wax allaala waxa ay naqato kula wadaagaan ama ay haysato ay la wadaagaan, ay dhahaan maxaa dhacay. Waa waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliyeed in ay samayso waxyaabo badan oo badan oo badan si ay ku ogaato dhibaatada haysata fanaankeena. Waxaa la sheegay in xabsi meel fog ku yaala lagu xiray.
Ma garanayna annaga, laakiin sida social mediaha lagu dhex wado waaye. Marka in badan, in badan, in badan, in badan waxaan ka codsanaynaa ama aan la wadaagaynaa dowladeena Soomaaliyeed in ay soo dayso fanaankeena Qadar Ibraahim Qadar Kenyo, kaasoo ahaa fanaan daacad ah, jecel dadnimada iyo walaaltinimada Soomaaliyeed. Marka intay dowlad shisheeya naga haysan lahayd ama xabsi lagu gumaadi lahaa ama dhibaato loo geysan lahaa ama caqabad loo geysan lahaa, aniga waxaan dhihi lahay dowladeena ha kacdo, ha soo dayso fanaankeena oo ha ka guun gaarto dhibaatada lagu haysta, ha isku dayda in ay fanaan nagu weyn naga xiran yahay ay soo daayaan. Laakiin hadday shib laga dhaho oona loo kacdoomin oona la soo daynin, dhibaato fara badan baa imaan karta. Dhibaatadaas oo ay tahay in fanaankeena dhib loo geysto. Ma rabno annaga fanaankeena Qadar Kenya in dhib loo geysto. Inta Soomaaliya social isticmaasha, Snap ha noqoto, Instagram ha noqoto, meel walbo codkooda kusoo dhiibtaano in ay ka xun yihiin Qadar Kenya xiritaankiisa, loona kaco lana soo daayo. Laakiin haddaan wada aamusnay, qof walba gurigeedii iska jiifto, wax ay soo saaraysaa ma jirto. Dowladda Soomaaliya ha noo soo dayso fanaankeena Soomaaliyeed Qadar Kenyo. Qadar Kenyo waa fanaan aad iyo aad noogu weyn, waa fanaan aad iyo aad aan u jecelnahay, waa fanaan aad iyo aad u jecel Soomaalinimada iyo magaca Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahayn qofka haddii la xiro, in xiritaankiisii waxyaabo badan loo tafaasiiliyo aad iyo aaday u xun tahay, in waxyaabo badan loo raadiyana aad iyo aad bay u xun tahay. Laakiini waxay tahay mar walibo ay wax ay dhacaan ama dhibaato ay soo gaarto fanaaniinteena Soomaaliyeed, horta waxaa la dhahay fanaan iyo wariye iyo maxay ahayd kan saddexaad uunan xiriga uuna qaban. Micnaha saddex shay baa jirtay. Marka saddexdaas shay waa madax bannaan, ma dhan walba dowlad walba ay u tagaan waa dadka aan la taaban. Saddex bay ahayd, waa fanaan iyo maxay ahayd wariye, saddex weeye oo dal walba ay tagaan aan lama taabtaanka ah. Marka annaga fanaankeena Soomaaliyeed waxaan codsanaynaa ama aan tiigsanaynaa ama aan tabanaynaa in uu fanaan weyn nagu weyn uu naga xiran yahay, fanaankaas nagu weyna noola soo daayo. Waayo waxay tahay fanaan Soomaaliyeed maanta oo magac Soomaali wato, Itoobiya baa lagu xiray. Itoobiya dad badan baa ku maqan, Soomaali badan baa ku maqan oo sidaa loo xiray oo dib qof u daba kacdana ayn jirin. Dad waxaa jiro dowladihii Siyaad Barre la xiray xiran iyo dad qaarkood oo mar dhow la soo daayay, dhulka ka hoose laga soo baxshay. Marka fanaankeena Soomaaliyeed dhibaato uma rabno, silac uma rabno, xanuun uma rabno. Inaan jecelnahay inaa uu yahay fanaan dadka jecel. Dowladda Soomaaliya mar walba, waqti walba waxaan rabnaa in ay u taagantahay maxay ahayd shacbiyadda Soomaaliyeed. Inta dhib soo gaartaba dhibka ay la wadaagaan, ay dabagalaan dowlad kale. Markii ay dadkaa xirato in aad dabagashid dadkaaga inay sharaf kula leeyihiin baa qurux badan, kuuna xanuun badan tahay. Halka qof lagaa xirana aad ku xisaabtamayso, waayo halka qof oo lagaa xira marka aad ku xisaabtamayso, qof kugu soo xadgudbaysa ma jirta. Qof waliba dib bay u noqonaysaa, qof waliba waxay isdhahaysaa allay lahay yaa qofkan la xiray biri qof kale markii la xiro. Dowlad walba oo isku dayda inay qof Soomaaliyeed ku xadgudubto dib bay u noqonaysaa. Laakiin hadday dadkeeni dad lahayn, dad dabagala lahayn, dad u codkoodii u furan yahay ayna lahayn, aad iyo aaday u dhib badan tahay, aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Marka waxaan dhahaynaa dowladda Soomaaliyeed 1001 jeer waxaan ka codsanaynaa ma aan dhahaynaa in ay noo soo daayaan, anagoo codkeena Soomaaliyeed ku qaylinayno, inay soo daayaan fanaankeena Qadar Kenyo. Waa fanaan, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan ummadeed, waa wiilkeena, waa walaalkeena, wax walba buu noo yahay. Marka waxaan ka codsanay fanaan dowladda Soomaaliyeed inay noo soo dayso Qadar Kenya, insha Allah nooga soo dayso dalka Itoobiya nooga xiran yahay. Waan ka codsanaynaa shacbiyadda Soomaaliyeedna ha wada kacaano, codkooda ha ku dhahaano, ha ku taageeraano in fanaankooda lasoo daayo.
Meel walbo ay qof walba ay isticmaasho codkeyda ha ka dhiibato. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa idin dhahayaa kulanti dambe oo xiiso leh. Like-ga, share-ka, commentiga intaba waa xaggiina. Subscribe-ka hala saaro, gambaleelka on ka dhigo barnaamij sidaa u qurux badan haddaad dooneyso. Asalaamu calaykum waraxmat.